Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa anigoo ah Macalin Shariif. Videogan waxaynu ka eegeynaa maxaa laga doonayaa iskoolaadka marka dib loo furo Sebtembar, maxaa laga doonayaa macalimiinta iyo ardayda. Ugu horeyn, subscribe saar channelkan, lana wadaag walaalaha kale si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Sidoo kale comment saar oo sax wixii qaldan. Iskoolaadka waddankan waxay wajihi doonaan semesterkii ugu adkaa abad marka dib loo furo Sebtembar. Wasaaradda waxbarashada waddankan waxay soo saartay warbixin ku aadan waxa laga doonaya iskoolaadka, waxaa laga doonaya macalimiinta iyo ardayda si loo yareeyo isku gudbinta cudurka COVID-19. Maxaa laga doonayaa iskoolaadka? Iskoolaadka waxaa laga doonayaa inuusan iskoolka soo xaadirin canug jiran ama qof ka mid a reerkiisu uu jiran yahay. Iskoolada waxaa laga doonayaa inay si joogtaha u nadiifiyaan meelaha carruurtu badanaa ay taabtaan iyo qalabka ay isticmaalaan ka hor inta aysan isticmaaleen iyo kabacdi marka ay isticmaalaan. Iskoolaadka waxaa laga doonayaa inay yareeyaan tirada ardayda wadagelaysa halka galaas si loo helo meel ay ku kala durkaan. Iskoolka waa inuu ka baaqsado isku imaanshaha ardayda sida assemblyga oo kale. Dhaqdhaqaaqa iskoolka dhexdiisa waa inuu yaraado oo ardayda looga dhigo bareegooda waqtiyo kala gedisan si ay dhammaantood hal meel iskugu iman. Iskoolka ardaydu waa inay kala waqti soo galaan si ay kala waqti u dhameeyaan, sida in loo dhexaysiiyo galaas kasta 20 daqiiqo, ama ardayda qaarkood subaxdii ay soo galaan halka kuwa kale ay galabtii soo galayaan. Haddii laga helo ama looga shakiyo cudurka COVID-19 hal qof ama laba qofood oo ka mid ah ardayda ama macalimiinta, iskoolka waa inuu la xiriiro waaxda caafimaadka ee xaafadooda. Sidoo kale arday badan hadday ka maqan yihiin iskoolka loogana shakiyo cudurkan, waa inuu iskoolka la xiriiro waaxda caafimaadka. Iyaga ayaa go-aamin doona tallaabada xigta ee la qaadayo. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan galaaska laga helay ama looga shakiyo cudurkan dhammaantood guriga ha iska joogaan oo self isolation ha sameeyaan. Waxaa kaloo laga yaabaa inay yidhaahdaan iskoolka ha la iska xiro gebi ahaanba inta ay wax iska bedelayaan. Iskoolada waa inay la shaqeeyaan councilka si loogu sameeyo bas carruurta iskoolka geeya kana soo qaada. Iskoolka waa inuu yareeyo dadka soo booqanaya sida waalidiinta oo kale. Iskoolada waa inay dib usoo celiyaan dhammaan clubyadii ay samayn jireen subaxdii iyo galabtii, sida banooniga iyo cunto karinta oo kale. Sidoo kale iskoolada waa inay dib usoo celiyaan tripyadii u wadi jireen ardayda marka laga reebo kuwa dibadda. Iskoolaadka waxaa laga doonayaa inay baraan ardayda manhajkooda caadiga ah, laakiin iskoolka hadduu doonayo wuxuu bari karaa waxyaabaha muhiimka ah ee seegay ardayda inay bartaan intay iskoolaadka ay xirnaayeen. Sidoo kale waxaa laga doonayaa iskoolaadka inay baraan ardayda maadooyinka RE-ga iyo RSE-ga ka hor inta uusan dhammaanin sanad dugsiyeedkan oo ku aadan summerka bisha May 2021-da. Sidoo kale iskoolaadka waxaa laga doonayaa inay diyaariyaan manhaj dheeri ah oo loogu talagalay in lagu caawiyo ardayda si ay dib ugu dhisaan noloshooda, tan saaxiibadood iyo midda bulshada kale. Imtixaanaadka dugsiyada hoose dhammaantood waa la qaadayaa sanadkan, inkastoo hay-adda u qaabilsan imtixaanaadka ay dooneyso inay dib u eegis ku sameyso. Semesterka ugu horeeya marka la furo iskoolaadka waxaa la qaadi doonaa imtixaanaad. Imtixaanaadkan waxaa geli doona ardayda aan ku qancin gradekooda GCSE-ga ama kuwa aan ku qancin gradekooda A levelka. Maxaa laga doonayaa shaqaalaha iskoolka? Dhammaan shaqaalaha iskoolka waxaa laga doonayaa inay isku jirsadaan 2 mitir, ayna ka baaqsadaan inay booqdaan qolka shaqaalaha. Shaqaalaha macalimiinta caawiya ee loo yaqaano teacher assistants waxaa loo ogolaaday inay waxbari karaan caruurta marka uu macalinka maqan yahay, laakiin waa inuu macalin kor ka ilaalinayo. Maxaa laga doonayaa caruurta? Canugaaga waxaa laga doonayaa inuu soo xaadiro iskoolka. Haddii uu soo xaadiri waayo waa lagu ganaaxayaa. Cunugaaga haddii uu ku dhaco cudurka COVID-19 ama qof ka mid a reerka uu ku dhaco, waxaa laga doonayaa inuu gurigiisa joogo uuna soo wargeliyo iskoolka. Canugaaga waa inuu ka baaqsado raacista basaska caadiga ah, khaasatan subaxdii iyo galabtii marka ay raacayaan dadka shaqaalaha ah. Canugaaga haddii uu bas usoo raacayo iskoolka waa inuu xiran yahay gafuur dabool marka uu baska raacayo, iyo marka uu ka degayana waa inuu marsado sanitizer. Canugaaga waa inuu ku labisan yahay labiska iskoolka, waa haddii iskoolkiisu uu doonayo sidaas. Waana inuusan usoo qaadan iskoolka Wax uusan u baahnayn. Iskoolka markuu yimaado cunugaaga, waxaa laga doonayaa inuu si joogtaha u dhaqo gacmihiisa, khaasatan marka iskoolka u yimaado iyo marka uu bareega kasoo laabto. Sidoo kale waxaa laga doonayaa inuu gacmihiisa marsado mar kasta sanitizerka. Canugaaga waa inuusan taaban afka hore gafuur daboolka uu xiran yahay marka uu iska siibayo. Ugu dambeyn, canugaaga waxaa laga doonayaa inuu la yimaado iskoolka qalab kasta uu u baahan yahay, sida mastaradda, calculatorka, qalimaanta iyo wixii la mida. Haddii uusan la imaan, loo ogolaan maayo inuu tabalcaareysto qalabkan. Sidaa darteed, hubi subax kasta in canugaaga ay u dhammaystiran yihiin qalabkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share dhe, la wadaag walaalaha kale. Waa mahadsantihiin.